Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta waa kuma aktarkan? Haddii aad garanaysid aktarkani magaciisa rasmiga ah, nagu guda qaybta hoose ee faallada. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Waxaan aragnaa nin wata shabeelkiisa yar, waxa uuna arkayaa duni soo jiidasho leh. Dadka ku noolna dunidani waxay ilaashanayaan xayawaanadooda, halka biniaadamka keliya uusan ku nooleen dunidani ee waxaa jiray saaxiriin kale oo halkaani ku nool. Qof kasta oo biniaadam ahna naftiisa waxay ku jirtaa xayawaanka saaxiibkiisa uu isagala joogo. Dhanka kale, shimbiraha waxay ahayeen saaxiibada saaxiriinta, haddii ay rabaan waa ay la duuli jireen. Dadka waagaasi waxay aadi jireen kiniisadaha. Owdaadkii kiniisadda ayaa ah mid aad u adag, waxayna dadkaasi sameeyeen Golden Compass, kaasoo ah ciwaanka filimka. Waxayna hagaajiyeen dhowr calaamadood halkaasi oo sidoo kale calaamadaha qaar la siiyey dadka caadiga ah, waxayna ogaan karaan wixii dhacaya mustaqbalka, inkastoo dunidaasi kombiyuutarada laga baabiiyey. Hadda sheekada waxay usoo gudubtay waqti xaadirkan. Waxaana aragnaa gabar yar taasoo lagu magacaabo Layra, waxayna gabadhana leedahay wehel xayawaan ah, wax uuna wehelkeeda xayawaanka u ekaa dabagaalle. Layra waxay ahayd agoon taas oo soo koriyey adeerkeeda. Adeerkeeda waxa uu ahaa caalim caan ah, wax uuna ku yidhi Leyra adeerkeeda: "Waxaan rabaa inaan wax ogaado," oo wax u baahan yahay inuu cilmi baaris sameeyo. Balse waxaa jiray carruur badan oo ku majaajilooda Leyra, laakiin Leyra weligooda kama aysan cabsanin iyaga, laakiin waxay isku dayi jirtay inay iyaga cabsi geliso. Waxayna u sheegaysaa carruurtii inay iyada cayda ka dhaafaan, waxayna u sheegtay inay jirtay jaakad awood leh. Carruurtiin waxay ku yidhaahdeen: "Hagaag, waayihii caddeenna tusi." Leyra waa ay soo baxday iyadii wiil yar, waxayna soo gashay gudaha kiniisadda si ay markaas u soo raadiso jaakadaasi. Balse markii ay gudaha soo galeen, waxay dareentay inuu qof soo socdo. Isla markiiba waxay ku dhuumanaysaa armaajo halkaasi taallay. Waxaana halkaasi joogay madaxa kiniisadda iyo wakiilka wadaadada. Labadoodaba waxay bilaabeen inay midba midka kale ka sheekaystaan wax ku saabsan Leyra adeerkeeda, waxaana sheekadooda ka mid taha inaysan doonaynin in Leyra adeerkeeda uusan tegin meeshuu isaga doonayo inuu sahmiyo. Waxayna qorsheynayaan inay sameeyaan Leyra adeerkeeda iyagoo markaasi cabitaanka sun ugu daraya, waxayna doonayaan inay gebi ahaanba dilaan adeerkii Leyra. Waxayna Leyra maqlaysaa dhammaan wada sheekaysiga madaxa kiniisadda iyo wadaadkiisa, iyagoo markaasi ku fikiraya inay dilaan Leyra adeerkeeda. Balse maxay sidaan u sameynayaan? Sababta ay u sameynayaan ayaa ah Leyra adeerkeeda ayaa sidoo kale gacan ka geystay kombiyuutaradii dahabiga ee wakhtigii hore, kuwaasoo lagu howlgeli jiray. Kombiyuutaradii ugu dambeeyey waxaa sahmiyey oo soo helay Leyra adeerkeeda. Ma jecla inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli iska daawanayso oo aadan noo laagareyn, noo laagare soo muuqaalkeen u gaaro saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Laakiin inta aysan halkaasi ka bixin, waxay sameeyeen cabitaankii. Kadib markii ay sameeyeen cabitaankii, waxaa yimid Leyra adeerkeeda, waa uuna fadhiistay, wax uuna shubtay cabitaankii. Balse isagoo cabbi raba, waxaa soo baxday Leyra, iyadoo markaasi ka daadisay cabitaankii, iyadoo markaasi koobkii jibisay. Waxayna adeerkii u sheegaysaa wax walba, iyadoo markaas u sheegaysa inuu cabitaanka sun leeyahay, laakiin way awoodi wayso inay u sheegto cidda samaysay cabitaanka. Leyla adeerkeeda waa uu iska dhitiray arrinkaasi, wax uuna bilaabay inuu dadku u sheekeeyo cilmi baaristiisa. Waxa uuna leeyahay: "Waxaan raadiyey in badan, anigoo markaas ugu dambeynta ku guulaystay inaan la xiriiro kombiyuutarada dahabiga ah." Dadkii kiniisadda mid ka mid ah waxa uu ahaa wadaadkii. Waxa uu leeyahay: "Wax aanan waxba taraynin ayaa doonaysa inaad ka dhigto wax faa'iido leh," maxaa yeelay wadaadkaani ma doonayo in la helo kombiyuutarada. Balse Leyra adeerkeeda waxa uu aaminsan yahay haddii kombiyuutaradaasi dahabiga ah la helo inay dadka cabsida ka bixi doonaan oo ay ku dhiirin doonaan wax kasta. Waxa uuna Leyra adeerkeeda leeyahay: "Waxaan markaan aadi doonaa duni kale si aan markaan u sehlo kombiyuutaradaasi dahabiga ah." Markaana waan aragnaa Leyra adeerkeeda iyo iyada, waxaana canaananaya adeerkeeda, wuxuuna markaasi ku dhahayay: "Gabadheeda haddii ay dadka ku qiyaamaan, waanaad ilu dhaqantaa si caadi ah, maxaa yeelay ani waan dareemi karaa wax kasta iyo cid iga soo horjeeda. Waxa uuna hadafkeygi yahay inaan markaana sii wado cilmi baaristayda." Markaas ay ugu jawaabtay gabadhiisa: "Adeer, waxaan jeclaan lahaa inaan ku raaco." Markaas adeerkeeda ayaa ugu jawaabay: "Midaasi ma aha mid macquul ah, maxaa yeelay waxaa halkaasi ka jira khataro fara badan, mana doonayo inaan naftaada halaago." Sheeko dheer kadib, markaana waxaan aragnaa kiniisadii oo ay ka socota xalfad aad u weyn. Waxaana halkaasi soo booqanaysa gabar qurux badan, waxayna la kulmaysaa dhammaan carruurta, waxayna sidoo kale la xiriirtaa Leyra. Intaasi kadib waxay ka helaysaa Leyra, iyadoo markaasi ku tiri: "Waxaan ka helay gabadhani Leyra ee mii raaci doontaa London?" Markaas Leyra ayaa naagtii ku tiri: "Waa maxay sababta aan kuu raacayo?" Laakiin naagtii waxay ku leedahay: "Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku geyn doono adduun kale." Dhab ahaantii waxay ahayd isla meeshii uu aaday adeerkii Leyra, iyadoo markaas ay baahideeda ahayd inay raacdo adeerkeeda. Aad ayayna ugu faraxsantahay arrinkaani.
Dhan kale waxaan aragnaa laba ka mid ah carruurtii oo agoon ah. Mid ka mid ah waxa uu ahaa Leera saaxiibkeeda. Leera saaxiibkeeda waxaa la ceejinayaa xayawaankiisa, isagoo markaasi galaya halis badan. Markaana waatana Leera iyadoo markaas isku diyaarinaysa bixitaankeeda, balse waxaa meeshaas ugu yimid madaxa kiniisadda, isagoo markaas u dhiibay boorso dahab ah. Waxa uuna ku yidhi, haddii aad adduun kale aadayso, waa inaad sii qaadataa hadiyaddaani, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad dib u soo laaban wayso. Waxayna ka guddoontay hadiyaddii iyadoo markaasi furaysa. Isla markiiba waa ay baxday iyadoo markaasi gashay safarkeeda. Waxaana markaasi waday naagtii soo booqanaysay, waxayna markaana geysay duni kale oo aad u qurux badan. Waxayna gabadhii Leera ahayd la yaabaysaa dunidaani qurxoon oo la keenay, laakiin dunidan ay joogaan ma aysan ahayn duni kale ee waa dunidii ay horey u joogtay. Markaana waatana Leera iyadii xayawaankeeda, waxayna fiirinaysaa wixii la soo siiyey, inkastoo saacaddaani ay saadaalinayso waxyaabo badan. Intaasi kadib waxaa dhowr su'aalood weydiinaysa naagtii, iyadoo markaasi weydiinaysa waxyaabo badan, laakiin gabadhii Leera ahayd uguma jawaabaysa su'aalo badan. Intaasi kadib naagtii waa ay xanaaqaysa, iyadoo markaasi xayawaankeedii ku daraysa xayawaankeeda. Waxa uuna bilaabay xayawaankii inuu dilo xayawaankii Leyra. Waxayna markaana gacanta qabanaysaa Leera. Leera markaana waxay dareemaysaa murugo fara badan, maxaa yeelay xayawaankeedii ayaa waxaa loo jiidiyaa si arxandarro ah. Intaasi kadib gabadhii Leera ahayd waxaa la soo geliyey qol, waxayna markaan halkaasi ka helaysaa joornaal, iyadoo markaasi bilaabaysa inay akhrisato. Laakiin intii ay meeshaasi joogeen, Leera waxa uu imaanaya Galeer, isagoo markaasi saacaddii dahabka aheed ka dafaya xayawaankii naagtii. Gabadhii Leera ahayd waxay la fakaraysaa xayawaankii iyadoo markaasi cararaysa, laakiin gabadhii Leera ahayd siday u soo cararaysay waxaa markaani gacanta ku dhigay naag kale, iyadoo markaasi shabaq ku riday. Waxayna naagtii u muujinaysaa naxariis, iyadoo markaas habsiinaysaa. Waxayna markaan u sheegaysaa inay markaani geyn doonto duni kale, waana halkii uu adeerkeeda baaritaanka u soo aaday. Intaas kadib waa ay soo baxeen iyagoo markaasi soo raacay markab, waxaana markabkaasi dhexdiisa ku jiray dadyo fara badan. Waxayna markaana Leera dadkii tusaysaa saacaddii dahabka ahayd, iyadoo markaas u sheegaysa saacaddaani waxa ay tahay. Dhammaantooda waa ay yaabeen kadib markii ay Leera u sheegtay wax saacaddaani ku saabsan. Leera markaana waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo saacaddii, dabadeedna waxay dadkii u sheegaysaa in iyada markaana doonayso inay soo badbaadiso carruur la afduubtay. Dhanka kale, naagtii ay kasoo cararaysay waxay usoo diraysaa qalab sida ticsigii oo kale ah, kaasoo iyada basaas u ah. Waxuuna qalabkii soo gaarayaa Leera, isagoo markaasi dhulka kusoo ridaya xayawaankii Leyra. Laakiin Leera waxay qabanaysaa mid ka mid ah ticsidii basaaska ahaa, halka uu ka fakaraya kii kale. Markaana waatana iyadoo markaasi jawi qurxoon ku qaadanaysa doontii. Markaana waxay soo xasuusanaysaa carruurtii yaryareed, kuwaasoo ay hal meel ku wada noolaayeen, waxayna waqti xaadirkaasi cunayeen casho, halka ay soo xasuusanaysa naagtii iyada ee kasoo baxsanaysay. Waxayna halkaasi ku arkaysaa nin isagana ku sugnaa markabka, wax uuna ku leeyahay, adiga waxaad soo heli kartaa halka uu yaallo kombiyuutarka dahabka ah, maxaa yeelay adiga waxaa tahay hogaamiye yar, taasoo dadka ku hogaamin karta sida ay ku heli lahaayeen kombiyuutarka dahabka ah. Intaasi kadib gabadhii Leer ahayd waxay arkaysaa xayawaan, kaasoo weliba u sheegaya wax walba iyo halka ay joogaan. Waxayna la yaabaysaa xayawaankan sida loo carbiyey iyo qaabka iyada ula hadlaayo. Intaasi kadib waxay dhaqaajinaysaa saacaddeeda dahabka, iyadoo markaasi dalbanaysa xayawaanka ay doonayso. Waxaan u soo baxaya xayawaan weyn, kaasoo weliba aanan garanaynin wax aan ku tilmaamo. Waxaan u yimid xayawaankii iyadoo markaasi aad u naxday, waxayna bilowday inay xayawaankii la sheekaysato. Intaasi kadib waxay soo raacday xayawaankii iyadoo markaasi safar la soo gashay. Intii ay soo socdeen iyadii xayawaankii waxay halkaasi ku galeen digaal, iyadoo markaas ay soo weerareen qolo kale. Waxayna weli sii wadda inay sii safarto, halka ugu dambeyntii ay u timid carruurtii ay raadinaysay. Waxayna markaani soo xasuusanaysaa naagtii soo dhoweynaysay, taasoo weliba ka celinaysa naagtii kale. Waxayna markaan u mahadcelinaysaa naagtii, laakiin waxaa halkaasi kusoo weeraraya qolo kale, iyagoo markaas halkaasi kasoo wadanaya. Waxayna markaani keenayaan goob kale, inkastoo iyada iyo xayawaanadii ay la galeen digaal badan. Markaana waatana iyadoo markaasi geesaha ay ka jiraan xayawaano tiro badan, kuwaasoo iyada dufaacaya. Waxayna markaan ugu dambeynta u yimid xayawaanadii boqorkooda, waxayna bilaabeen inay iyada iyo xayawaanadii boqorkooda sheekaystaan. Boqorkaana xayawaanada waxaa lagu magacaabi jiray Orso. Waxuuna ku leeyahay boqorkii Orso, waxaan u malaynayaa inaad soo martay dhibaato aad u daran. Inkastoo aad soo martay waddo dheer, hadda kadib waxaan diyaar u ahay inaan wehelkaaga noqdo. Laakiin waxaa jiray xayawaano qaal oo ku noolaa boqortooyada Orso, kuwaasoo kasoo horjeeday Layra. Intaasi kadib waa ay soo baxeen iyagoo markaasi yimaaday meel barfley ah. Waxayna markaan ugu dambeyntii la sheekaysanaysaa Layra xayawaankii, iyadoo markaas u sheegaysa inay ugu mahadcelinayso soo dhoweyntii uu sameeyey. Waxayna habsiinaysaa xayawaankii. Intaasi kadib xayawaanadii mucaaradka ku ahaa ee boqorkii Orso waxay bilaabeen inay dagaalamaan, inkastoo boqorkii Orso uu ahaa mid aad u awood badan.
Isagoo markaasi ugu dambeyntii ka guulaystay xayawaankii, wax uuna markaasi soo qaadaya gabadhii, isagoo markaasi la soo cararaya, inkastoo meesha ay joogaan ay ahayd meel aad u baraf badan. Markaana boqorkii Orso wax uu galayaa khatar badan, wax uuna markaana sii deynayaa gabadhii, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waanaad kaligaaga socotaa, maxaa yeelay aniga waxaan ahay mid culus." Waa ayna soo baxaysaa iyadoo markaasi soo taataagsanaysa, waxaana markaana soo dudumaya barafkii, iyadoo markaas aad u cabsanaysa. Waxayna markaana dareemaysaa inay kusoo wajahan tahay khatar badan. Inkastoo gabadhii Leyra ahayd ee kasoo badbaadiyey barafkii, waxayna usoo baxday bannaanka, waxayna arkaysaa leerar ka muuqda meel dheer, waxayna soo gaaraysaa halkaasi. Waxaana halkaasi ugu soo dhoweeyey nin, wax uuna ninkii soo gelinaya halkaasi, isagoo markaas u keenaya carruur fara badan. Waxayna markaana la kulmaysaa carruurtii, wayna fariisinaysaa iyadoo markaas la sheekaysanaysa mid ka mid ah. Markaana waxay ogaanaysaa inay qabaan oo tahay naagtii ay kasoo baxsanaysay. Markaana waxay ogaanaysaa inay kusoo laabatay xeradii naagta ay ka baxsanaysay. Markaana naagtii waxay usoo diraysaa askarteeda, waxaana gabadhii qabanaya askartii, iyagoo markaasi ku xirxiraya shabaq, waxayna ku xireen halkaasi iyadoo markaasi qaylinaysa. Markaana naagtii waxay kasoo bixinaysaa shabaqii, iyadoo markaasi keenaysa guriga. Markii ay soo kacday Leera, waxay ogaanaysaa in naagtii ay dul joogto, aadayna u naxaysaa iyadoo markaas la yaaban waxa naagtani daba dhigay. Waxayna naagtii ku leedahay: "Isdeji, aniga ma wato wax dhibaato ah ee waxaana kaa rabaa saacadda kombiyuutarka oo keliya." Intaasi kadib Leera waxay dareemaysaa xoogaa deganaansho ah, waxayna markaas u dhiibaysaa kombiyuutarkii dahabiga ahaa. Waxayna furaysaa kombiyuutarkii dahabiga ah, inkastoo uusan ahayn kombiyuutarka dahabiga ah. Markaasna waxay u maleegaysaa khiyaano, iyadoo markaasi ka soo cararaysa. Waxayna markaan ogaanaysaa goobta ay ku jiraan inay markaan ku dhowdahay inay qaraxdo. Waxayna taabanaysaa badhan, iyadoo markaasi ku celinaysa sidii uu jawiga horey u ahaa. Waxaana halkaasi ka kacaya qarax. Markaan iyadii carruurtii waa ay soo baxayaan, iyagoo markaas u soo baxaya bannaankii barafleyda ahayd. Waxaana markaan hortooda soo dhoobtay askartii naagtii, iyagoo markaasi doonaya inay baabiyaan carruurtaani. Waxayna markaana kusoo dalbanayaan xayawaanadooda, balse waxaa iyada garab taagnaa xayawaankii Orso, isagoo markaasi ka celinaya dhammaan dadkii. Waxaana halkaasi ka bilaabanaya digaal aad u ballaaran, waxayna bilaabayaan inay dagaalamaan boqortooyadii xayawaanadii Orso, iyagoo markaas la dagaalamaya ciidamadii naagtii qaacinta ahayd. Intii uu dagaalkii socday, waxa ay gacanta soo qabanaysaa wiilka, iyadoo markaasi soo wadaysaa. Markaana waxaan aragnaa naagta iyada soo badbaadinaysay, waxayna markaana la joogtaa boqorkeeda, iyadoo markaasi u sheekaynaysaa. Intaas kadib waatana Leyra iyada iyo wiilkii yaraa, waxayna markaani kasoo badbaadeen halistii badneed, iyagoo markaasi wata kombiyuutarkii dahabka ahaa. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkani The Golden Compass, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2007-dii. Maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani madka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.